Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Dabcan waxaanu ku eegi doonaa waqtiga suurtagalka ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo xilka ay ka qaadayso Ernesto Valverde iyo weliba bayaankii kooxda kubadda cagta ee Al Sadd ee wadankaasi Qatar kasoo baxay tababaraheedu, iyo weliba kulankaasi la sheegayo in Dooxa uu ka dhacay iyo sida wararkeena aad ku daawateenba. Dabcan wararkii ugu dambeeya ee laga qoray naadiga kubadda cagta Barcelona, macalinka la tilmaamayo Xavi isagu inuu qaban doono kooxda iyo waqtiga xilka laga qaadi karaba. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Waxaan ka codsanaa inaad subscribe saartaan, sii share gareysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim anota daawadayaal like inaan ugu dhiirigelisaan. Aad baana ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Dabcan mustaqbalka Ernesto Valverde waxaa la isku hayaa waxay tahay ilaa iyo June miyuu joogi doonaa mise wuu ka tegi doonaa? Hadda doodu kama taagna miyuu isagu bacdal June kadib isagu ma sii joogi doonaa. Taasi horta uma badna in Barcelona madaxdoodu ay waashaan mooyaane, si kale inay sameeyaan way adkaan doontaa, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Barcelona waxa ugu muhiimsan horta ee ninkan iyadu ugu dhegan tahay ayaa waxaa muhiima iyaga inta doorashada laga galayo. Macnaha waxay doonayaan tababare cusub hadda haddii la keeno oo la yiraahdo tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona baa yimid, waxay u baahan tahay istaraatiijiyad cusub iyo weliba in la dejiyo maaragtay heshiisyo kale. In iyagu marka dadkan Bartomeu iyo weliba tiimkiisu waxay ku mashquulsan yihiin doorashooyinka siday usoo noqon lahaayeen. Laakiin mushkiladu waxay tahay naadiga kubadda cagta Barcelona macalinkeeda Ernesto Valverde fursadii la siiyey kama uusan faaideysan. Waxaa la siiyey Roma, waa la kooxda kubadda cagta Barcelona iyadu kamaysan hadal shibayaa laga yiri. Kooxda kubadda cagta Liverpool baa iyadu ugu soo markaas xigtay, waxayna ahayd gowracidii ugu weyneed, islamarkaana yaabka xitaa lama filaynin Barcelona in sidaas ay ku dhici karto, laakiin akhiiran way ku dhacday. Waxaanu aragnay koox aan waxba markaasi gacanta isdhiibtay ee aan garoonka maaragtay jawaab celin ku lahayn, islamarkaana tiimkii Valverde isagoo gabay in club wuxuu awooday, islamarkaana xidigihiisu weliba line upka haddii la yirahdo xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona habeenkaas ugu jiray waxay ahaayeen kuwa labalaab ka fiicnaa kuwa kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool, sababtoo xidigihii line upka Liverpool labada xidiga ugu muhiimsanayd Robertson qeybtii hore uu dhaawacmay. Waxaasoo idil waxay ahaayeen waxyaabo macalinka towfiiqda inkastoo ay jirta, haddana shaqo ayaa jirtay, afkaar ayaa jirtay, xidiguhuna ay rooxdoodii iyo waxyaabo badan taageerayaashuna door ay ku lahaayeen. Naadiga kubadda cagta Barcelona markaan ka hadlayno waxaa muhiima inaan eegno haddana xidigaha waaweyn ee iyagu kooxda jooga. Ciyaarta markay dhammaatay laysqabqabsaday, durba Messi oo soo istaagay wuxuu yidhi Messi, ninkan kalsooni miyaad adigu ku qabtiin baa layidhi adiga iyo weliba tiimka Ernesto Valverde. Wuxuu sheegay in weli kalsooni ay u hayaan, islamarkaana kooxda kubadda cagta Barcelona ay iyadu markaasi kalsoonideeda siin doonto, islamarkaana si garab taagnaan doonto. Suarez wuxuu sheegay inaan marna lagu eedeyn karin marka la fiiriyo macalin cusub hadda haddii uu yimaado, waxaa hubaala Suarez in isagu lineup uusan arkaynin. Dabcan waa waxa maaragtay markii uu fiican yahayna isagu ciyaarayo, marka uu xanuunsan yahayna ciyaarayo. Hadda waxaa lagu leeyahay qaliinka hadda la tilmaamayo Sport Saka sheegaysa inuu galayo, yacni isagoo dhaawacan buu ciyaaraya kulamadii ugu dambeeyay. Macnaha waxa ugu fiican oo kooxdu ma siin karo, macnaha waxay taas bay ku tusinaysaa mustawihiisu wuxuu u xun yahay, nin dhaawacan ma siin karo waxa ugu fiican uu isagu haysto. Sidaas daraadeed xanuunka uu dareemaya u sababa baa layidhi, sidaas daraadeed qaliin buu galaya. Kooxda kubadda cagta Barcelona xidigahan hadda ma doonayaan macalin cusub in la keeno, sababtoo ah macalin cusub haddii la keeno waqti ay ku qaadanaysaa. Tan labaad, iyagu 33 iyo weliba midna 34 uu sii maraya, mid 36 buu maraya, Messi ugu dhow laba iyo wuxuu marayaa iyo 30. Waxyaabahaasoo dil maslaxadooda maa, sababtoo ah macalinku isagu wuxuu ka eegayaa xidigaha diyaarka islamarkaana ka bixi kara, laakiin maslaxadda lagama eegayo Pique miyaa isaga ciyaari kara mise ma ciyaari kara. Pique waxaa la marayaa waqtigii kooxdan uu macsalaameyn lahaa. Pique kooxdan waa usoo shaqeeyey, waa sax, waa haliyey, waa nin u qalma mustaqbalka madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin hadda wuxuu siiyo dambe ma hayso, sababtoo ah shaqooyinkiisa iyo weliba meesha tenniskiisa iyo weliba waxyaabihiisa kale iska raacdo. Hadda kooxda kubadda cagta Barcelona xidigaha hadda jooga marka waxay iyagu doonayaan in ay ku dhamaystaan labada sano ee soo aadan Valverde uu jooga, koob wixii lagu qaadi karo lagu qaado, kabaha la iska siiyo. Macalinka cusub haddii uu imaanayo ha yimaado, haddii uusan imaaninna markaas iyaga ma kala jeclo, waxay waaba baxeen iyaga waa ka tegayaan. Sidaa daraadeed xidigahaasi masaalixda dhankaa bay ka fiirinayaan, maxaa yeele hadda haddii la keeno Inay la qabsadaan waqti bay ku qaadanaysa, intooda badan way ka baxayaan lineupka, waayo Busquets waa da, Pique waa da. Marka laga tago Messi, yani Suarez aan ciyaareyn, walaa Pique walaa Rakitic walaa kale. Waxa ciyaaraya keliya waxay tahay Messi. Messina waa Messi, waa sheekadiisu, waxa waaye nina kuma dhiiran kara inuu kayd geliyo, laakiin xidigaha kale waxaa hubaal inay ka baxayaan. Marka iyagoo isticmaalaya Messi, hore ayaan ooga sheekeynay, waxay ku qasbayaan marka inuu markaasi u noqdo xayndaab amaba uu ka hortago waxyaabahaasi. Dabcan kooxda Al-Sadd ee wadanka Qatar uu tababaraha u yahay Xavi Hernandez waxay ka hadashay arrintan, iyo weliba markii dunida isla kacday agaasimaha kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka la yidhaahdo Eric Abidal, iyo madaxii fulinta Oscar Garu, markii magaalada Dooxa ay kulan kula yeesheen Xavi Hernandez, sidoo kale ay la kulmeen ninka la yidhaahdo Cuthmaan Dembele. Laakiin waxaa la tilmaamaya la isku raacay in Valverde shaqada inuu ka bedelayo halkaa u tagay, sida wararkeedaba aan ku maqlayseen. War-saxaafadeedka Al-Sadd markaasi waxaa lagu sheegay in ninkan Xavi Hernandez uu isagu xor u yahay in uu markaasi mar waliba ku laaban karo kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaana ay tilmaamayaan in markaasi haddii markaas ay dhacdo xitaa mustaqbalka uu kusoo laaban doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Sida daraadeed waa suurtagal baa layidhi in waqti walba Xavi uu ku laabto Barcelona. Sidoo kale waa iska caadi, waxaan u rajeynaa mustaqbalka inuu soo laaban doono xitaa haddii halkaas aado. Taa meesha kamaysan saari marka in suurtagal ay tahay waxaan ay dhici karaan, waayo bayaankan iyada Al-Sadd ayaaba sidaasi ku warantay. Markaan nimaano kooxda kubadda cagta iyadu Barcelona, dhankeedu kama aysan hadal arrintaasu idil. Warbaahintiisa waxay waramayaan in sidaas ay tahay, laakiin Al-Sadd ma dhihin shirkaas ayaa jira. Hadda waxay yidhahdeen waa tababaraha kooxda Al-Sadd, laakiin wixii yimaada lama diidayo, isagoo bixi kara waqti walba u furaya. Macnaha waxay kutusinaysaa ninkan isagu markaasi kooxda kubadda cagta Al-Sadd in wax uun ay jiraan ilaa hadda, isla markaana la cadeeyay xoogaa uun inay jiraan, balse aan si toosa iyadoo loo abaarin. Markaan nimaano kooxda kubadda cagta Barcelona, waqtiga ugu dhowey ninkan xilka ka qaadi karto. Marka ugu horeysa, mushkiladda kooxda kubadda cagta Barcelona haysta waxay tahay 17kii sano ugu dambeeyey ma jirin maamul iyadu xilka ay ka qaadeen xilciyaareedka barkii, macnaha 2002, 2003dii meelaha, tirada haddaysan qaldaneen, 2002, 2003 ayay ahayd waqtigii xilka laga qaaday Van Gaal, sida aad wararkeena barnaamij saaka aad ku daawateen. Haddii warka idaacadda Rag One ay sheegtay, islamarkaana Mundo Deportivo iyo weliba caalamku idilba hadalhayo warkaasi, horta noocu maa xad waxay kusoo beegantay waqti xasaasi ah. Sida daraadeed taageerayaashuna way ka baqayaan maamulku inay saameeyaan maamul dhaqaale ahaan. Markaasi horta kuwan waxaa ku fiican Perez markii uu arkay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xilciyaareedka Real Madrid tusaale ahaan, markii xilciyaareedkii hore iyadu koobabkii dhan ay ka wada baxday, garoomada nus faaruqay ahaayeen, lama imaanayn, sababtoo ah si loogu muujiyo inaysan raalli ka ahayn jamaahiirta. Akhiiran u aragtay wuxuu sameeyey xilciyaareed yani suuq waaliya, 300 milyan baa la geliyey oo Hazard ken, Mendy ken, kan ken, kan ken, waa kooxdu way ku bogsatay. Marka taageerayaashu waxaa laga rabaa inay falcelin sameeyaan. Waxay ka baqayaan marka maamulkan isagu waxa ugu weyn u bedelayaan waxay tahay in aysan jawaab celin ama radi ficil aysan samayn. Maalinta xilka laga qaadi doono ayaa marka haatan jiradaas waxay ku waramaysaa in Isniinta soo aadan shirka markuu dhacayo markaasi laga arki doono, islamarkaana laga shiri doono mustaqbalka Valverde. Markaas ayaa xilka in laga qaado la go-aaminayaa ama inuu sii joogin markaasa la go-aaminaya. Marka Isniinta shirkaasi wuxuu yahay mid muhiima. Insha Allah waxay kasoo kordhana waa dabcan waad ku daawan doontaan wararkeeni barnaamijyadeena kale, laakiin Isniinta ayaa leeyahay waxay noqon doontaa maalinta kooxda kubadda cagta Barcelona xilka ka qaadi doonta Ernesto Valverde amaba ay u dayn doonto. Marka halkaa ayaa lagu kala ogaan doonaa. Si shargaree saaxiibadin la wadaaga. Salaam.